Haddii ay dhacdo in qofka lasoo eedeeyo, ha yeeshee maxkamadda horteeda loogu soo bandhigi waayo jiritaanka dembiga lagu eedeynayo ama eedeysanuhu inuu yahay qofka dembigaasi galay, qaanuuniyan maxaa ka furan? Guddoomiye, garsoorayaal, dabcan wax shaki la geli kara ma ahan. Waxaa ka furan hal tallaabo oo ah tallaabada ku cad qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in maxkamaddu ay qofku beri yeesho, waana sababta aan xakunkaas qayb ahaan aan u dhahayo waa mid sax ah. Aan u imaado, guddoomiye, garsoorayaal, asbaabihii uu soo qaatay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee uu ku duray xakunkaasi qaybta beriyeelidda muwakilkeyga iyo eedeysanayaasha kale ee la xiranba. Guddoomiye, garsoorayaal, asbaabaha uu soo qaatay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa ka mid ah in maxkamaddu aynan soo qaadanin xilliga dembiga dhacay iyo goobta uu dembiga ka dhacay. Guddoomiye, garsoorayaal, haddii hadda la isweydiiyo isla su-aashaasi, goormuu dembigan dhacay, xaguu ka dhacay, cidda ay ahayd inay caddeyso ee dacwad oogayaasha ahaa hadda ma caddayn karaan, waanaba sababta keentay in la beri yeelo eedeysanayaashan. Eedooda waxaa ku qorneyd dembigaani inuu dhacay 2018-kii, 19-kii, 20-kii, 21, ilaa lasoo xiro dadka xiran inuu dembigaasi dhacay. Ha yeeshee ma dhahayaan dembigan wakti hebel ayuu bilowday, maalin hebeluu bilowday, saacaddaasuu bilowday, meel hebeluu ka bilowday. Ayaga xataa ma dhahayaan. Ayaga ayayna ahayd inay caddeeyaan mas-uuliyadda jiritaanka dembiga. Horta dembiga dhacay inay caddeeyaan ayaga ahayd mas-uuliyadda. Marka ay ayagu ku guul daraysteen inay caddeyn waayeen, maxkamadduna ay qaatay tallaabada ku xusan qodobka 122aad, isla maxkamaddii in lagu qabsado, war annagu waxa aanan soo caddaynin maxaad noogu caddeyn weyseen? Dabcan waxaa is leeyahay ma ahan qiil qaanuuni oo racfaan lagu qaadan karo. Sidaasi si lamid ah, guddoomiye, garsoorayaal, waxay leeyihiin wakhtiga dembiga uu dhacay ma caddo. Marka aan tusaale soo qaadano, eedda waxaa ku qoran dembigaas 2018-kii inuu soo bilowday ilaa 2023-dii lasoo gaaro. Ha yeeshee eedeysanaha aan aniga matelayo ee la dhahayo mas-uuliyadiisa ayuu dembiga ku galay, 2018-ka ma ahayn shaqaale ka shaqaynayay meesha ay sheegeen inuu dembigaasi ka dhacayo. Hadalkaasi, guddoomiye, garsoorayaal, waxaan u aragnaa xujo aanan qusaynin oo aanan ahayn asbaab looga qaadan karo racfaan, oo la mid ah xujooyin aan horay u soo aragnay, sida in anta dad la eedeeyo aan caddeyn lasoo daba dhigan, kadibna la dhaho adiga isberi yeel, ayadoo qaanuunka uu si cad u tilmaamayo qofku inuu beri yahay loogana baahnayn inuu isberi yeelo. Arrinka labaad ee asbaabaha racfaan qaadashada, waxay ku sheegeen duruufaha cuslaynta dembiga inaysan maxkamadda soo qaadanin. Tusaale, waxay dhaheen qodobkii lala akhrinayay ee 39aad maxkamaddu meel ay xakunkeeda kaga hadashay ma jirto. Horta xakunka markii laga hadlaayo maxkamaddu way kaga hadashay oo waxay ku dartay marka la joogo muwakilkaygu waxay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weysay dembiga ku xusan qodobka 241/71/39, oo horta waa dembi lagu waayey ka hadalka markii laga hadlaayo. Ha yeeshee intaas wax ka badan oo ay maxkamaddu duruufaha cuslayntu dembiga ka soo qaadan kartay qaanuuniyan aniga iima muuqato. Sababtu maxay tahay, guddoomiye, garsoorayaal? Dembi cuslayn iyo dembi fududayn goormay yimaadaan? Qofka marka horeba haddii aan lagu helin dembigii asalka ahaay ee loo heystay, Sidee loogu gudbi karaa oo loo dhihi karaa maxkamaddu maxaysan ugu jawaabin dembi cuslaynta? Waxaa lagu eedeeyey muwakilkeyga dembiga ku xusan qodobka 241 oo lala akhrinayo 71, waa lagu waayey. Waxaa lagu eedeeyey dembiga ku xusan 366, 360 oo lala akhrinaayay 71, waa lagu waayey. Waxaa lagu eedeeyey dembiga ku xusan qodobka labaad farqadiisa koobaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad farqadiisa koobaad, waa lagu waayey. Ayadoo aan dembiba lagugu helin oo lagu dhahay dembiyadii lagugu eedeeyey waa lagugu waayey, sidee qiil sharci ugu dhigan karnaa in lagugu cusleeyo maxkamadda kama jawaabin? Waxyaaba lagugu waayey maxaa laga jawaabaa? Dabcan arrinkaasina waxaa is leeyahay kiiskani muhiimad weyn ama duruuf racfaan looga qaadan karo ma ahan xukunkii maxkamadda darajada koowaad. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddii aan ku ekaado doodda xeer ilaalintu oo keliya, hadallada duriinkooda waxaa ka mid ahayd rasiidyo lagu sheegay sababta labaad ee xakunkaani inaanan la qiimeyn oo aysan maxkamaddu qiimeynin. Rasiidadaas waxaa la dhahay waxaa saxiixay eedeysanayaasha Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo Cumar Macalin. Halkaasi markay marayso, horta xakunka qayb ahaan ayaan annagu naftarkeena racfaan ka qaadanay oo dhaliilo uu leeyahayna aan sheegi doonaaye. Halkaasi markay marayso waxaa u baahan su'aalo in la isweydiiyo. Horta muwakilkaygu Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo eedeysanaha lala soo qaatay Cumar marka ugu horeyso ma yihiin dad saxiixo rasiid? Horta su-aashaas haddii la weydiiyo xeer ilaaliyaha dacwadda soo oogay, haddii la weydiiyo baarihii kiiskan soo baaray, haddii la weydiiyo eedeysanayaasha hadda xiran, iyo haddii la weydiiyo qof kasta oo ka shaqeyso waaxda fiisa bixinta ee immigrationka amaba hay-adda maaliyadda, waxay si fudud u leeyihiin hal jawaab oo isku mida oo ah dadkaasi ma ahan dad saxiixo rasiida lacag lagu qabto. Adigoo ogsoon inaysan dadkani ahayn dad saxiixo rasiidyo lacag lagu qabto, sidee qiil sharci uga dhigan kartaa maxkamaddu waxay soo qaadatay rasiidyo inay saxiixeen, sidaas darteedna waxay ku weysay dembigu? Sidee qiil uga dhigan kartaa? Ilaan adiga ayaaba ogsoon oo eedaadaba kama mid ahan inay dadkan saxiixayaan rasiid lacag qabasho. Dabcan marka caqliga saliimka ah arrinkaasi lagu fiiriyo, jawaabaha saxda ah ee kasoo bixi karana la fiiriyo, guddoomiye, garsoorayaal, waxaa si aan shaki ku jirin u fahmi karnaa inaysan ahayn doodaasi dood sharciga ku salaysan. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta le, dacwad oogaha hadalladiisa waxaa ka mid ahay inaanan la tixgelin hadalladii baaraha uu ka jeediyey maxkamadda horteeda. Wuxuu sheegay baarahu inuu yahay maragga keliya ee maxkamaddan la hor keenay, hadalladii uu sheegayna inaysan maxkamaddu tixgelin. Waxaan rabaa dabcan baaruhu iyo baaristuba waxaa ku jiray khaladaad tiro badan oo aada u tiro badan, laakiin waxaan rabaa inaan ka soo qaato baaraha meeshaani la hor keenay marka la joogo muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble muxuu ka yiri? Waxa uu ka yiri waxay ku caddahay xakunka maxkamadda gobolka Banaadir begga 27aad. Baaraha uu dhahayo lama soo qaadan hadalladiisa oo maxkamaddu ma qiimeynin, isla baarahaas maxkamadda marka la hor keenay wuxuu dhahay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ma jirto qof igu dhahday waxbuu xaday. Haye. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ma jirto qof igu dhahay dukumenti oo been abuuray. Haye.
Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ma jirto qof igu dhahday dukumiinti been abuurahoo isticmaalay. Isla sidaasina waxay ugu qoran tahay xakunka bogga 27aad. Guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu sheegay inaysan maxkamaddu tixgelin warbixinta baarista kiiska. Sida caadiga ah horta warbixinta baarista kaliya haddiiba wax lagu xakumi karo ama hadalka baaraha uu sheego ama dacwad oogaha uu sheego wax lagu xakumi karo, maxkamad ba lama imaan lahayn. Laakiin isla warbixintaasi baarista naftirkeeda marka aan u nimaadno, maxay ka leedahay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble? Guddoomiye, garsoorayaal, warbixinta baarista maxkamadda waa haysataa, waa la akhrin karaa. Isla warbixintaasi marna laguma dhihin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble xataa dembiyaa looga shakisan yahay, dembi oo kale iska daaya. Waxaa la dhahay waxaa lagugu eedeeyey saraakiil kiis musuq maasuq ku lug yeelatay inaad la qaybsan doonto. Saraakiil kiis musuq maasuq ku lug yeelatay oo horta la caddeeyey gebi ahaan ma jirto. Maxaa yeele kiiskan musuq maasuqa oo xatooyadiisa la sheegay dhammaan saraakiishii lagu soo eedeeyey ee hay-adda socdaalku waaba lagu wada waayey. Laakiin xitaa haddii ay jirto meel qaanuunka ee ka waafaqayso qof kale ayaa dembi la qaybsanaysaa, guddoomiye, garsoorayaal, ma jirto. Marka aan usoo dagaadegno maxkamaddii darajada koowaad ka nimaadno ee aan u nimaadno hadalladii xafiiska xer ilaalinta uu hadda inta ka jeedinayay, marka uu ka hadlaya cadeymaha aan la tixgelin, marka uu soo qaadanayay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble wuxuu dhahay muddadii uu shaqaynayay ayaa lacag laga xaday, lacag dowladeed la xaday. Dabcan ereygaasi waa duuban yahay, maxkamaddii waa nala joogtaa, waxaan rajeynaa wuu qoran yahay. Ma ahan Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ayaa lacag xaday, ma aha. Haddii la weydiiyo su-aasha ah asaga miyaa lacag xaday, maya, si fudud loo leeyahay. Maxaa yeelay muddadii uu shaqaynayay ayaa lacag la xaday waaye. Ayadaasa waxay u baahnaa doontaa in la caddeeyo. Haddii la weydiiyo su-aal ah lacagtaasi la xaday Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, bal lacagtaasaa la xaday si loogu qabsado qofkii lacagti qabanayay oo lacagtaasi inuu soo qabto dowladda u idmatay oo meesha loogu talagalay aanan gaarsiinin, asiga miya haddii la dhaho, si fudud waxay u leeyihiin maya, asaga ma ahan. Maxaa yeelay lama caddayn karo, waa la ogyahay cidda lacagta qabato. Haddii la dhaho lacagtaasi waktiga uu shaqaynayay la xaday, kolley inaan la xadinaaba caddaatay oo wax xatooya hadda aysan jirin. Xitaa haddii laga soo qaaday in la xaday, haddii la dhaho lacagtaasi si loogu xiro asiga qasnajiga haayay oo lacagtaasi loo dhiibay oo ay mas-uuliyaddiisu ahayd inuu ilaaliyo, asiga miya haddii la dhaho, si fudud waxaa loo leeyahay maya, asaga ma ahayn. Guddoomiye, garsoorayaal, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble marka la joogay maxkamaddii darajada koowaad hal markhaati ama hal dukumiinti oo lid ku ah kiiskiisa oo la keenay ma jiro. Kaliya waxay ahayd waa la soo eedeeyey, waxaana caddeen kaaga filanba isla hadalka ah muddadii uu shaqaynayay ayaa lacagi maqnaatay, sidaas ayuuna ula qaybsanayaa dad kale eedeynta loo jeediyey. Maxkamadda sharafta le, mudane guddoomiyey, mudane garsoorayaal, waxaa aada loogu celceliyey rasiidyo la saxiixay. Horta dabcan rasiid lacag qabasho oo dadkan ay saxiixaan gebi ahaan maba jiraba horta, oo dabcan wax dood ah kama taagno. Nimankan wasaaradda maaliyadda uma shaqeeyaan, rasiid lacag qabasho kama shaqeeyaan, mana saxiixaan. Laakiin waxaa la dhahaa saxaro qor dheeraa la iskaaga tiraahe, aaba u gudubno inay dadkani saxiixeen fiisooyin. Guddoomiye, garsoorayaal, qofka sargaalka dowladeed ah Shaqadii oo loo idmaday marka uu fuliyo, fulintaasi miyaa dembi ah? Dabcan waa maya. Haddii sargaal ka shaqeeyo waaxda fiisa bixinta uu saxiixo ogolaasho fiiso ama fiisada naftirkeeda uu dul saaro saxiix, xaggee dembi ku naqata? Haddii aanan la dhahaynin, guddoomiye garsoorayaal, marna lama dhahayo fiiso faalsa ah oo aan ku jirin sistamka oo la baxshay ayaa jirto. Horta marna lama dhahayo. Tiimbaro immigrationka leeyahay oo si qaldan meel loogu dhiftay ayaa jirana lama dhahayo. Waxaa la leeyahay rasiidyo aanan immigrationku qabanin oo hay'ad kale ee ku shaqo leedahay lacag qabashadooda oo la soo qabtay oo habraac iyo dhammaystirnaayoo dhan soo maray ayaa fiisa lagu baxshay. Fiisadaanaa been abuur horta lama dhahayo. Haddana qofka waxaa la leeyahay, ayadoo aan la dhahayn fiisadii aa been abuurtay, ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaad samaysay dembi. Ka waran dacwad oogaha dacwadda loo idmaday haddii isla dacwaddii loo idmaday eedayntii uu soo jeediyey la dhaho waxaa ku samaysay dembi? Sidaas ayay la mid tahay qofka fiisada saxiixay ama ogolaanshaha fiisada baxshay in dembi looga dhigo fiisada oo saxiixay. Horta taasay la mid tahay, guddoomiye garsoorayaal, haddii aanan ayada laga been abuuraynin oo aan la dhahayn fiisadaanaa been abuur ahayd, dukumentigaanaa been abuur ahay, shaygaanaa been abuur ahay. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dabcan xakunka dembi kuweynta si faahfaahsan ayaa maxkamaddu u sababaysay. Marka aan fiirino qodobada 21, 27, 17 iyo dhowr qodob oo kale, maxkamaddu si cad ayay ugu sheegtay inuusan jirin in lagu caddeyn waayey dembigaasi eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay. Qaybta aan xakunka ku durayno waxaan u dhigan doonaa waktigeeda, maxkamadduna way mahadsantaha.